3 beri bes ayaan waday alaabtan, wejigeyga dhalo ayay ka dhigtay, qurux, dhaldhalaal, iftiin, weji nuuraayo oo waxaan ku dhahay kadkaduud ama wrinkles lahayn. Hadaa ratid alaabtan isku ogow, anti aging waaye, maqaarkaagana way nuurinaysaa, dhaldhalaalay ka dhigaysaa, wayna ku adkeynaysaa. Sidoo kale maskigan inaba caadi ma ahan, jirka lagu dhaqdo, ka faa-iideysta isagane. Alaabtan ayaa ka sameeyey, loobaan dakar ayaa la dhahaa. Kooda hore biyo ayaa la dhigaysaa waxyar. Loobaanta waxaa waaye waa inaa galabtii biyo la dhigtaa, kadib subaxii ayaad isticmaali kartaa si ay maxeede ugu milmato. Okay, ugu yaraan 10 saacadood ama 12 saacadood waa inay meel iska taalaa, horey kama milmeyso. Markaa usoo laabtay waa kana, sidaan ayay noqotay, caancaanay way ekaanaysaa markay isdhexgasho ee isku milmato. Saa ujeediinba sidaasay noqonaysaa. Kabacdi waxawaaye waa la miirayaa, waa miireysaa si maxeede wixii ku jirjiro ee uga saartid. Alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma hablo, kaftan maan, ka faa-iideysta idin leeyahay, soo tijaabiya. Markaa soo miirtid waxyaraa dhigaysaa, kabacdi waxawaaye waxaa rabtaa ku dardarsanaysaa, magaratay? Hadda waxaa kusoo darsanayaa alaabtan. Alaabtan warango waaye ama cornstarch, aaday u fiican tahay, maqaarka way qurxisaa, way ifisaa. Hal qaado oo waranga ayaan ku daray. Warangada markaa ku dartid wax yaraa la dhigaysaa, way isqabsanaysaa, culeysay noqonaysaa alaabtii dhan, sidii hore ma ahaanayso. Kabacdi waa kaa, sidaasay noqonaysaa. Ka wadaa hadaa rabtid waxyar waxaa waaye dabkaa lala saaraa qaar, laakiin aniga dab lama saarin, ayadaa isaas ka noqotay. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa saliidan garsaliinka. Wejigaaga hadduu too dry yahay, qasab waa inaa ku dartid glycerin oil iyo almond oil waaye kan, ama looska almond saliidiisa. Intaasa haddana kusoo darsaday. Kabacdi haddana waad isdhexgelinaysaa si fiican. Markaad isku dhexgelisid, haddana waxaa waaye waxaa ku darsanaysaa waxaa jeceshahay, kareen haduu yahay, haduu uu maxay aheeday moisturizer, waxaa ku darsanay un, laakiin aniga kuwaan ayaan ku darsanayaa. Labadan moisturizer waaye, aaday u fiican yihiin. Qaadi qaadaa uga darsanayaa, haddii aa haysanin dhib malahan, muhiim ma ahan. Kareenkan waxaan ku dhahay wuxuu u dhigmaa kareenyada suuqa lagu gadoo kale, sida kareenka bariiska iyo kuwaas u dhigmaa. Tan kalena waa anti aging, hadduu wejiga kadkaduud ama indhaha hoostood kadkaduud kaasoo galeen, wuu ku caawinayaa muddo hadaa wadid. Maqaarkaagana waxaan ku dhahay qurux buu ka dhigayaa. Waxaan ku dhahay iscadeys dabiici ah waa, ma garateen? Team natural ama team original, alaabtan adikaa linkugu talgalay, ka faa-iideysta idin leeyahay. Alaabtan waxaa waay dhalaa ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa, subax kasto waxaa ka marsanaysaa, aan ku dhaha wejigaaga subax kasto markaa soo toostid waa marsanaysaa. Week bis markaa wadid isbedel badana iskaga arkeysaa, haarta madmadow waxaa dhan wuu kaa sarayaa, wejigaagana qurux ayuu kuu noqonayaa, baby skin ayaa yeelanaysaa ama maqaarka babyga camal. Waxaan ku dhahay qeybtan qeybta wejiga aheyd, qeybta jidhka ayaa idinkaga faa-iideynayaa. Like garee muuqaalka. Maskigii isbuuclaha ayaa idinkaga faa-iideynaya, isbuuciiba hal mara ku dhaqdaa alaabtan. Waxaan ku dhahay Nila mask waaye. Tan kale waxaa rabta ku darsan kartaa Nila mask. Kan waxaa ka sameynay saabuunta Dove. Saabuunta Dove soo xoqnay, kabacdi waxaa kusoo darsanay biyo yar oo qandac ah, saabuun iyo biyo waaye. Okay, saabuuntana Dove waaye, waa soo xoqeysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa sokor, sokorta noocay rabta ha ahaato, midda cad waaye tan. Kabacdi Niila Maqribi ayaa kusoo daray oo qiyaas ah igu filan. Kabacdi intaas markaa kusoo darsatid, waxaa waaye waxyaro oo difina u yeeleysaa. Kan butter waaye, butter waaye, okay. Iyo waxyaroo saliid ayaa kusoo darsanaysaa. Muhiim waaye wax walba aad jirka ku dhaqanaysa inaad difin u yeeshaa, haddii kale jirka allergy ayuu kaa qaadi karaa. Marka alaabta si fiican iskugu soo qastid, jidhkaaga ayaad marinaysaa qoorta ilaa lugaha, waad isku dhaqaysaa kul intaa gloves gashatid. Kabacdi waad iska dhaqaysaa. Isbuuci hal mar sidan waa inaad sameysaa ama laba mar, saa jecesha. Haddaa tahay gabar aad u nadaafad badan, laba mar ka dhigo. Tan kalena siyaabooyin badan loo sameeyaa jiro. Qeybtan qeybta koowaad waaye, qeybta labaadna sidan waa u sameysan kartaa haddaa awoodin saabuunta iyo waxaas, sida aan ayaad u sameysanaysaa qeybta labaad insha Allah. Alaabtaa inaba caadi maa hablooyaa la yareysanin. Sokor ayaa kusoo shubeysaa dhalo ama weel sokorta cad. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa warango ama cornstarch. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa Niila Maqribi oo waxyar ah. Kabacdi waxaa kusoo dareysaa saabuun, meesha oo saabuun ma aha, shaambo, meesha oo shower gel aan ka wada, okay.
Iyo qumbo, saliidda qumbaha. Shower gelka wuxuu u dhigmaa sida saabuunta aa xoqeyn oo kale. Marka intaas kusoo dartid, waa isdhexgelinaysaa, jidhkaaga ayaad ku dhaqaysaa. Alaabta inaba caadi ma ahna kudha, maqaarkaaga qurux, dhaldhalaal, iftiin ayay ka dhigaysaa. Intaanoo kale markaa kusoo dhaqatid jirkaaga, kareenka ugu dambeeyo si fiican u dhuuxo, u daawo, hubaal weeye maqaarkaaga ku dhalaalinaya. Kareenka ugu dambeeyo waxaa waaye mid dabiici ah oo maqaarkaagana nuurin doono, insha Allah. Like-ta saara muuqaalka, waa idiin soo hagarbaxay, ii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Adii aada u mahadsantihiin. Wax badan sameyso, familka dhan ha kula isticmaalaan.
Meesha maanta waxaa ka rabaa keliya team jeexjeex, gabdhaha jeexjeex jirkooda ku jira. Ani camal wax qaris meesha ma jiro. Waxaawaa boor layskuma qarinaya la taagan yahay. Abaayo, haduu jeexjeex kugu jiro, hadda waa jeexjeex haduu kugu jiro, ha ahaado mid hore ama ha ahaado mid cuseeb ah. Waa ujeedin soomaa fasaliinadan? Weliba fasaliinka waxaan ka hadlaya kan noocan ah. Waa ujeedin qoraalka ku qoran. Ani halaha baan ka dhamey, waa ujeedin. Walaahi yaa mare, hadduu jeejeexa khadiimi ah xitaa natiija ka arkay. Hadduu mid cusaab yahani isku daah ma balahanba. Hadda waa isku daah ma lahan. Saliidana ujeedin iyo fasaliinadaas hadaa isku heshid oo sii loo isticmaalaya fahantid, wallaahi yaa mare, jeejeexaaga hadduu mid had bilaab yahay horta ma kugu daahay, dhaqsoo kaa baxa. Hadduu mid qadiimi yahay horta waqtigu qaadana, sabaruu leeyahay. Baashaan jeejeex horta waxaa waay dadku ku daahay cayuuma ka baxaya, sabaruu u baahan yahay. Aniga horta waxaa kamid ah dadku ku daahay, sanooyin tiro badan oo igugu jiraa. War heer waxaan gaaray dad caan ah xitaa inaa wax ka soo gato oo lacag too much la iga soo qaato oo wallaahi waxba iima tarin. Laakiin afaarahana ujeedin, wallaahi gabdha carabaan kasoo arkay, waa raadiyay saliidan birmadeeda. Horta supermarketyada waaweynka laga hela, xayaada laga hela, waana qaali sida caadiga ah. Fasaliinadana meel kastaa lagu gala, laakiin fasaliinkana originalkan yahay laga raba. Waa ujeeda isku magaca waa fasaliinada. Waxaa waa isticmaalkiis daarabtina waa niisoo sharaxaa, daarabtina waa isoo
Qurux badan. Ani waxaa sameeyaa fasaliinkeyga waa soo qaataa, caagan ku shubtaa. Haddana waxaa sameeyaa saliida beebiga waa ku daraa, waa iskula qasaa, maadaama fasaliinka saa ognahay gabdho waa lagu madoobaadaa. Adiga cadaantilaa waa isdeynaysiin, waa madoowaane. Cunjilwaaxa markuu kaa baaba-ayn qasab waa madoowaadu kugu noqonaa, meesha madoow buni buni noqonay, kabacdi jirkoo galaa. Waxaa sameeyaa maadaama fasaliinka lagu madoobaada, fasaliinkan kalaa ku darsadaa. Saliidan kale waxaa sameeyaa markaan qabaystaa marsadaa, laakiin fasaliinka iyo saliida beebiga waqti uma gooyo, xilli walbaa marsadaa. Saliidan keliya, saliidan kale markaan soo qabaystaa marsadaa. Halaa caagan dhamey waa ujeedii soomaa. Dadka qaar dacar ku darsaa, laakiin ani dacarta kuma darsada, kulajiinkaana ku darsadaa, kulajiinkaana.
Shantan qaladaad haddaa sameysid, jirkaaga madmadoowa kaa galaya, wada discoloration kaa noqonaya, midabkaagii caadiga u dhalatayna wuu kaa dilmaya. Qaladka ugu horey waxaa waaye inaad ku qubaysatid biyo kulul. Iska ilaali inaad ku qubaysatid biyo kulul, sababtoo ah biyaha kuleelka ee saliidaha dabiicigu jirkaaga ka saaraya, sidoo kalena adkaashu kuu keenaya. Qaladka labaad aa geli kartid waxaa waaye adoo hadda soo qubaysatay inaa isticmaali weysid moisturizing ama jirkaaga inaa hore ka marsan weyse wax korkaaga qoyaan kuu siinaya. Qaladka saddexaad waxaa waaye inaa isticmaashid shower gel ama saabuun aada iyo aada usoo carfeysa, carafta kasoo carfeysan inay perfumes ahaato. Taas waxay kuu keeni kartaa xasaasiyad inay kuu kiciso. Sidoo kale xitaa haddaysan xasaasiyad kuu kicin, madow way ku gelin doontaa, la-anahu perfumesga qaar maqaarka way dhibaateeyaan. Qaladka afaraad ama qaarka ay ka geli kartid, welibana aa dhihi kara waa qaladka ugu daran, waxaa waaye inaadan jirkaaga scrub gareynin. Aada iyo aad ay muhiim u tahay inaad jirkaaga scrub gareysid, unugyada jirka dhintayna aa ka saartid, maqaarka dhintayna uu kaa dego. Week walba waxaa loogu talagalay insaanka dabiiciga ah laba mar inuu scrubbing sameeyo, welibana adoo isticmaalaysid scrubyaal aada iyo aad tayadood u sareysa, khaasatan scrubyaasha dabiiciga ah. Saa ogtihiinba, scrubyaasha Rosellana ayagoo exfoliation ku siinayaan, haddana waxay ku siinayaan brightening. Waxaa kaloo noo dheerna waxaa.